La jecladina weeyaan. Markaasaa bariiska la karin. Intaas baan ku daynaya bas. Tuur. Waayo, maxaad iigu leedahay ka tuur gacanta? Ogaadeen iyo weeyaane Nairobi weeyaan. Maxaad ku sidaysaa? Waa necabtay ogaadeenka. Waxba kaa soo mareen? Miyay ku wateen isagoo ku fureen? Luula nin ogaadeenaaba kaaga baxay adeera. Yaa jacaylku waxa weeyaan khatare. Mid kale iska raadso, mid kale oo fiican baad helaya. Yaa wallaahi taa ku dhoondhooliyadaysaa. Aniga waxbana igama soo marin, waxbana kamaan arag. Waxaan ka sheegaana waa khalad. Gobolka Saaxil umbaan wax ka sheegi karaa. Yaa saaxib, may fahantay? Amba ilmaha lagugu furaa laga yaabaa. Yaa jacayl kula yaab maleeye, intuu yalahaygu xidhay, hadduu ii kaayuyugay yaraysaado isodhan, maxaad igu yeeli lahayd? Yaqiin waaga anigan gooyugyugan. Adiga u dhashay, adiga ku aniga maxay i diideen? Anigu maanaa weligeyba nin ogaadeena kuuri garoorkaagu meeqa weeyaanba. Nolosheeda anigu shukaansanin xataa, waayo isbibilisi baa loo baahanya nin baxa. Dadkaas sokortan berberooga miisi jiro kuma soo habayaaminba. Yaa ma garatay? Yaa ma fahmaysaa? Isintaas waan gelin doonaa. Qole waan kaga soo tuuray ilma adeeraya. Fariid baan ahay. Qof ii yimo ii marti noqdana iguma gaajoonayo, carruurteeduna iguma gaajoonayso. Wallaahi waan kaga soo tuurayaa. Sababta ay tahan kuu sheegayaa, naagaha qaar baa martidana waa tilmaameen soo dhaweeyaba. Qof marti iguma gaajoonayo, ilmaha iguma gaajoonayo. Ma garatay? 10 goor baan wax siinayaa. May fahmaysaa? Ma garatay? Wuu daalay, iminkaan ka yara daalay intan hawsha markay ugu yara badatay, laakiin yaa please charge taasoo haya. Dadka ilay soo qabto kuma gaadhayo. Naag baa tahay mise nin? Ii soo qor haddaad dhegeyso saaxiib qaali. Hooyo Fariida inaan hojkeyga ka muuqataa, soo ma arkaysid? Ya isoo blogaraaya, 500-na ii xidhayaa.
Limka naagi maalo libaaxay doonaysa haddaan noqon lahaa dadka isku diri lahaaye. Fartan doona ka qori karaaye, dhowr kuma gaarsiin karaaye yaa. Ilaahay baan ka magangal. Yaa. Gurigaaga sida ugu horeysa kaale ii hagaaji adigu. Ima sax. 100 naagood baan dhaamaa. Casaan haddaan qaburjika la soo boodaa waan marsadaa. Ma garatay? Kaalow ii mari iyo gurigiiba casaada iyo waa necebaba ya. Waa wallah. Gacantaada qof kastaba gacantiisa biyo kama dhargaa. Ya? Ma fahmaysaa? Wala karti baan wallah. Waad aragtaa naago badanoo jilicsan baa jooga, kuma ogidin. Ya? Cabaan ayay fitada saa naagaan ya oo wallah weligaa naaga soo dhawaysanay noloshaada inta ka dhiman, waayo naag faa'iido ma laha. Adeeg kaa sheegaysaa beritoole inta xoolahayga wax lagaga sheegi lahaa maan qaraabadayda anigu iska hay inaada wili ceebtaa ma sheegto hore loo yeli. Qaraabadayda haddaan ku nabad galo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkaan rabaa asturanahay ya may fahamtee? Af Soomaaliga ma taqaanin yaa walaal? Arbakii gooyaa Soomaaliga saaxay ya. Waata si fiican ima dilin ya. Haya xasuustaya alla ilaahoy yaa rabbi. Haa, guriga waan rijiyeystaa, waad aragta xabiibti. Ayaa i rijiyeynaya walaalo. Afar qol waxaan deganay, saddex qoloo jiifaya, qof fadhiya, ciyaal baan haystaa. Markay iga casaatoo kale haddana anigu rinji la daba taagnasa guriga iga horumaayo ya. Bacahana waa nacay. Gurigaygii hore fiiqdan ka qaaday bacay igu xidhnaan jireen, wuxuu dhigid bay bixiyaan, may fahamteen? Laakiin rinjiga marku wax yar kaa gaadhaanba aad iska marisid ba ku fiican. Wallaahi waxaan deganahay inanteeda oo urur labaan guriga soo degay. Raxmeen ku xigtaa 4 sano, sanadkan ku dhamaado 12aad iyo shanta sano ay buuxinaysaa iyo intan uu kalaa ano 5 bilood aa soo degay. Adigu 6 sano waan deganahay, inaan iminka soo degay baad moodaysaa.
Ya inka weliba bisha dambe rinji wada marinaya guriga oo dhan. Gurigaaga oo carfa qurux badan oo labisataa ya may fahamtay, laakiin gurigoo casaadayo wallahi qofka isoo galay wuxuu igu dhaha, ma iminkaa soo gashay soo deg? Wallahi inaana been sheegay. Haboona guriga ma iminkaad soo degtay? Ya waan saan saa weegaamay, waan deganaan jiray weligeyga.